Wasiirkii asaasay madaaristan nidaamiyada ah, qof aaga horreeyay jirin, siduu madaaristan ku asaasay? Maxaa ku qasbay inuu asaaso? Dhaqaalahani halkuu ka keenay? Magaalooyinkuu ka sameeyey?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii afaraad oo u dambeysay oo qisadii wasiirkii ugu weynaa oo taariikhda Islaamka soo maray, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas may ahayd barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, Nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay wasiirkiina Nidaam Almulk inuu bedelay systemkii dowladda ay ku taagneed, uu keenay qawaaniin qoran la raacayo, meel wax walbo madax iyo lugo inay leeyihiin, meeluu ka bilowda iyo meelay ku dhammaaday inay leeyihiin. Sagaal arrinaan soo sheegnay oo dowladda oo u qorneen oo u samaysaneen system u sameeyey. Arrinta 10aadna waxaa ahayd arrinta iskuulka waaye. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu iskuul nidaami sameeyo. Iskuul nidaami siduu u sameynaa? Lacagaa loo baahan yahay iskuulka. Lacagtaas halkee laga keenaa? Maxaa ku qasbay wasiirkan inuu sameeyo madrasadaas? Madaaristaas la sameeyeyne maxay soo dhali doonaan? Maxay keeni doonaan? Walaalayaal, diinteena waa diin waxbarasho. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadda ugu horreysoo degtay waay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam kasoo bilaabo, saxaabada soo mari, khilaafa alumawiya, khilaafa Al-Cabbaasiya, ilaa ay kasoo gaarto wasiirkan, dhinaca waxbarashada masaajidda bisaa lagu sameyn jiray, ama qof meel yar gurigiis ku sameeya, laakiin dhinaca masaajidday ahayd. Wasiirkan wuxuu arkay marka dadkii xoogoo masaajidihii cilmigii inaan la aadaynin. Wuxuu jeclaystay marka inuu sameeyo madaaris nidaamiya ah, meelay ka bilaabatana leh, meelay ku dhammaatana leh, culummo waaweyn inuu u keeno. Ayib, madaaris nidaami inaad samaysid, meelay ka bilaabata leh, meelay ku dhammaata leh, waa adag tahay, because waxay u baahan tahay arrimahan soo socdo. Kow, waxay u baahan tahay buildingay u baahan tahay, guryay u baahan tahay, guryo wax lagu dhis oo lagu dhigto, guryo ay caruurta ama dadka waxa baranaya ay degaan, iyo guryo macalimiinta dadka waxa baraya ay degaan. Kow, maxay kale u baahan tahay? Dhaqaalay u baahan tahay. Ardayda meesha imaanayso cuntay rabaan, macalimiinta meesha dhigayso shaqa waaye, dhaqaale in la siisay ilmooda mas-uul aga noqdaan waaye. Dayib, maxay kale u baahan tahay? Waxay u baahan tahay duruus lagu dhigay u baahan tahay.
Duruustii ama curriculumkii yaa samaynaya? Culimmadii soo diyaarin lahayd barnaamijkan iyadana waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Maxay kaloo u baahan tahay? Maamulay u baahan, dad meesha mas-uul ka noqdo. Waxay kaloo u baahan dad waardiye meesha ka noqday u baahan tahay. Su-aasha u baahan in la isweydiiyo, arrintaas ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa. Qof aga horreeyey ma laha, laakiin ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa in la sameeyo, laakiin waxay rabtahay money green, dhaqaalay rabtahay. Ninkan wasiir waayo, suldaan maahan, awooddaas ma lahan. Maalin maalmaha ka mid ahu wuxuu u tegay marka boqorkii Alp Arsalaan. Waa dhintay, hadda waxaa haayo wiilkiisa Melik Shaah la yidhaah ayaa haayo. Aabihiis Alba Arsalaanne wuxuu ku yiri wiilkan, ninkan aabihii igala kaas iga soo dardaarmay, anna waa kaala dardaarmahe, ha kuu noqdo wasiir khaas ha kuu noqdo. Marka ninkan suldaanka hadda xukumaya xataa waxaa soo tarbiyey wasiirkan waaye. Marka suldaankii u yimid oo wuxuu ku yiri, suldaankan, Suldaan Alcadiim Melik Shaah, uu Ilaahay siiyey boqortooyada ugu weyn caalamka, dowladda ugu weyn, dowlad Saljuuqiya ahayd, dowladda ugu weyn, ninka gacanta ku haayo 300,000 inuu Ilaahay sanadka siiyo miyay ku adag tahay? Caqliga fiir u isticmaal, 300,000 waa lacag badan waaye, $30 milyan oo kale waaye zamanka, 300,000 diinaar dahab. Suldaankii marka wuxuu yiri, maya, iguma adka, maxaa rabtaa? Markaasuu yiri, 300,000 oo Ilaahay siisid kuu soo saarto dad ummaddana wax u qabto, diintana wax u qabto, dowladdaadana wax u qabto ayaan rabaa. Suldaanku wuxuu yidhi, go ahead. Suldaanka saa idiin sheegay, nin xisaabta ku takhasusay, marka horeba xisaabtiisu wuu soo samaystay 300,000 diinaar dahab. Madaaris uu bilaabay marka inuu sameeyo. Baqdaad keliya 30 madarasay lahayd, waa hal magaalo, adduunka kama jirin 30 madarasa nidaami magaalo kas. Bal culammada qaarkood, mu'arikhiinta, waxay sheegeen xataa tuulooyinka in la geeyey madaaristaas. Madaaristaas waaweyn markaa dhiso, culamay u baahan tahay. Yaa macalinkaa ma taqaanaa? Abi Xaamid Alghazali, xujat alislaam, imaam Alxaramayn Aljuwayni ayaa macalinka ahaa. Ardaydii soo saartay ma taqaanaa marka? Sultaan alculamaa Alciz ibn Cabdisalaam, Ibn Alcasaakir, raggaasna way soo saartay. Culamana waa dhigayeen, culamana waa la soo saaray. Generationkii soo saartay waa generationkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo tiimkiisa iyo Zinki oo Quds xoreyn doona waaye. Bal ninkan fiiri fikraddiisa, madrasada nidaamiga uu sameeyey faa'iidaday keentay. Waxbarashada unbaa ummadda bedeli karto, inta unbaa ummadda laga bedeli karo. Ummaddan qori laguma bedeli karo, qabiilna laguma bedeli karo, cayna laguma bedeli karo. Ummadda haddaa rabtid inaad bedeshid, waxbar saa qalbigooda u qabsatid. Ninkan noloshiisa caskariga intaasoo waxaan rabnaa waxyar inaan ka taaban dhinaciisa cibaadada. Dadka qaarkood waxaa laga inuu isra ninkan caskarigan oo nidaamkan oo waqti uma haayo. Ninkan maalin walbo juskiisa Qur-aanka muusan dhaafi jirin. Ninkan fadhi kasta uu fariisanayo wuu soo weysaysan jiray, weyse kasta uu soo weysaystane laba ragcoo tukan jiray. Ka waran intaa keliya meme, Isniin walba iyo Khamiis walba ninkan wuu soomi jiray. Qiyaam lleyl wuxuu lahaa, xisbigiisuu lahaa. Dhinaca cibaadadana ninkaasaan u ahaa. Ha fiirin dhinaca nin military hadduu yahay oo adduun kala bedela, siyaasi, cibaadada waa foga. Maya, dadka qaarkan hadda madaxweyneyaasheena ama wasiirada suud maalintuu soo xirto cibaadadii waa ka go'ay. Maya, suudkaada iyo xukunkaaga adoo wada cibaadadaada waa wadan kartaa, salaadaada, soonkaaga, sadaqadaada, zakadaada. Ilaahayga xiriga idinka dhexeeya hagoy. Siyaasiyiinteeda zamankan joogana maalintuu suud soo xirto khalaas waaye. Waxaa u malaynaysaa in la yiri masaajidaha iyo dadka culammada ka fogow in la dhaha umalaynaysaa. Gabarta maalintii siyaasa soo gashay jilbaabka weynaayba waa tuuraysaaybo, waxay ictiqaadsan tahayba jilbaabka iyo jilbaabka inay dad mutakhalifiin wataan. Ninka siyaasi suud maalintuu soo xirto inuu koofiyada iyo qamiiska dad mutakhalifiin inay wataan. Maya, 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 saas ma ahan. Ninkan fiiri, salaadii fadhi walba wuu soo weysaysan jiray, Isniin iyo Khamiis wuu soomi jiray, maalin walba Qur-aankiisuu lahaa, habeen walba qiyaamkiisuu lahaa. Taariikhdaasna wuu ka tegay. Ilaahay u dhowaaw, wax aad ka tagtidna.
Sameey ee ogow, waari maysidee, war wanaagsan ha kaa haro. Ninkan taariikhdan ka tegey cilmiga iyo cibaadadiisaba, asigii iyo Malik Shah waa isoo raaceen oo waxay usoo socdeen Baqdaad. Maalin Ramadaanoo 10 ay tahay, sanadkana 485 uu yahay, markuu afuray meeluu istaagay suu salaad u tukado, nin dhalinyaro ah ayaa miskiin iska soo dhigay, rabay inuu wax weydiiyo. Wuu ku soo orday, mindiyuu caloosha ka geliyey, wadnihiisuu ka jeexay. Hadalka u dambeeya afkiisa ka soo baxay waxay ahayd: "Hadilina, waa cafiyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ninkaas yaa la dilin, waa cafiyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Towxiidka afkiisa ugu dambeeyey. Ninkii waa laga daba orday, waa lasoo qabtay, laakiin askarta meeshii ku dileen. Melik Shaah wuu yimid, ninkan aad u aga naxay, lana waa aabbihiisii uu soo tarbiyeyey waaye, 20 sano la shaqeeyey. Aabbihiis Alp Arsalaana 10 sano uu lasoo shaqeeyey, 30 sano wasiir ahaa, awowgiisani musaacid uu ahay. Aaduu aga xumaaday, laakiin xashaashiinta ama dadka diinta qaladka u fahmo waxay dilaan mar kasto dadka ummadda wax u qabto. Hadda ninkaas Ilaahu ugu dhowaanayay inuu dilo. Dadka qaarkood hadda culummada inay dilaan sooma dhaha Ilaah ugu dhowaanaynaa. Jahliga dhibkaasuu leeyahay. Nin ummadda wax u qabtay oo xadkan soo sameeyaa la dila, waxaa loo dilaan Ilaaha ugu dhowaana. Waa dadkii Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu rabeen inay dilaan dhahaan oo kale, Ilaaha ugu dhowaanaynaa. Subxaan Allah, dadkaas zaman walba iyo waqti walba waa joogaan, Ilaah naga qabto. Ugu dambayntii, walaalahay qiimaha le, waxaan rabaa inaan dhaho: waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Adduunya waa ka tegaysaa, taariikh ka tag, khayr Allah ku siiya. Qof walba waa dhimanaa, dadna waa dhintaan oo maba lasoo xasuusto, maalintuu dhashay maalinkuu dhintay isku mid waaye. Dadna waa dhintaano xumaanaa lagu soo xasuustaa, dadna waa dhintaano wanaagaa lagu soo xasuustaa. Dadkaas wanaag lagu soo xasuusanaya ka mid noqo. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqo kala cusub oo aada u qiimo badan iyo nin aada u weyn, waxyaalo badanna ummadda u qabtay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegayso kan iyo saddexda xalaqa ka horeysay si kugu dhammaystiranto. Suldaankii ka horreeyey dhegeyso, Imaam Abaa Xaniifa dhegeyso, Maxamed Sidiiq Ilminshaawi dhegeyso, saddexdii nin hore soo sheekeyneen dhegeyso. Isniinta soo socdana qofku u horeeya noqo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudub, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.